Dagaalka u dhexeeya militariga Suudaan iyo xoogaga kasoo horjeeda ayaa mar kale dib uga qarxay maalintii saddexaad magaalada Khartuum ee caasimada dalkaasi, iyada oo dhinacyada ishaya ay isku adeegsanayaan hubka noocyadiisa kala duwan. Iska hor imaadyada ayaa ku faafay qeybo badan oo dalka ah, sida ay sheegayaan wararka la helayo. Ku dhawaad 100 qof ayaa la dilay, sida ay sheegeen ururka dhaqaatiirta, waxaana sidoo kale la qiyaasayaa in tirada dhaawacyada ay gaarayso 1100 qof ay jiraan, kuwaas oo ku waxyeelooba dagaalka u dhexeeya dhinacyada, iyaga oo ku loolamaya gacan ku haynta goobo muhiima oo ku yaala caasimada Khartuum oo ay ku sugan yihiin. Gelinkii hore ee Axaddii shalay ahayd ayaa waxa ay sameeyeen xabad joojin kumeel gaar ah si dhaawacyada u kala gurtaan, walow gelinkii dambe uu dagaalka mar kale dib uga qarxay qeybo kamid a koonfurta magaalada, iyada oo ciidanka militariga ah ay duqeeyeen xarunta ugu weyn ee xogaga gargaarka degdega ah ee RSF la magac baxday. Dhaqaatiirta ayaa ka digay in xaalada isbitaalka magaalada Khartuum ay tahay mid aada u adag, islamarkaana dagaalku yahay mid joojinaya shaqaalihii iyo agabkii caafimaadkaba in la gaarsiiyo dadka dhaawacyada ah, sida ay ku waramayaan dhaqaatiirta. Waxaana isa soo taraya xaalada walaaca ah ee gobolka uu ka muujinayo Suudaan. Madaxda urur goboleedka IGAD oo shir deg dega isugu yimid ayaa muujiyay dareenkooda ku aadan xaalada kasoo cusboonaatay dalka Suudaan, waxaana dhinacyada ishaya ay ugu baaqeen in laga baaqsado sii hurinta dagaalka, taas oo burbur u horseedi karta bulshada reer Suudaan, iyada oo dalbaday in miiska wadahadalka la isugu yimaado. Dalka Suudaan waxaa wax ka barta arday badan, kuwaas oo ka kala yimid qaaradda Afrika iyo Asia, iyaga oo kamid ah xiliyadan kuwa wajahaya xaaladda adag. Anfac Aadan Cabdi, Raxan Reeb, Muqdisho.